Badanaa marka aynu tagno meelaha kafeteeriyada ee laga shaahayo ama goobaha laga cunteeyo, waxaynu ku aragnaa menus oo ay ku xardhan yihiin amba ay ku qoran yihiin cuntooyinka laga helayo meheradaas. Haddaba maanta waxaan isweydiinaa sidee loo sameeyaa designadaas iyadoo aynu adeegsan doono Adobe Photoshop. Kusoo dhawow muuqaalkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabtayda ku xidhan bartan. Sidaan hore u sheegnay, maanta waxaynu samayn doonaa menu ku saabsan cuntooyinka. Aynu bilowno videoga. Midabada aynu adeegsan doono amba uu ka kooban yahay designkeennu oo saddexdaa midab ah. Marka haddaad doonaysa inaad file cusub soo furato, new ayaad tegi doontaa, halkan ayaanaad ka dooran doontaa. Marka waxaynu tegi doonaa qaybta printingka, maadaama uu yahay waxaynu daabacayno A4, saad arkayso ayaynu ku dhufan doonaa. Halkanna magaca ayaanu ka bedeli doonaa. Waayahay, sidiisaa kale ayaan ku dayn doonaa. Create aynu idhaahno. Documentgeenu markaynu saa usoo furanno, badanaa waxaynu adeegsan doonaa waa pen toolka. Markaa pen tool aynu soo qaadano, markaa laba shape ayaynu xaggan ku samayn doonaa. Markaa meel ka mida ayaynu click ku siin doonaa, kadibna meesha labaad baynu click siin doonaa. Markaa inagoo aan ka kicin clickti ayaynu waxoogaa yar jiidi doonaa, kadibna meel kale ayaynu click iyadana ku siin doonaa. Kadibna alta markaynu taabanno, halkaad arkayso markaa mousekaygu isbedelayaa oo V ayuu noqonayaa. Markaa ankarkaasaynu iska jaranaa, kadibna shift inagoo hayna ayaynu iska soo xiri doonaa shape-ka. Kadibna midabka ayaynu ka bedeli doonaa oo midabkaas ayaynu dooran doonaa. Sidoo kale haddana pen toolka ayaynu soo qaadan doonaa, mid labaad ayaynu samayn doonaa inagoo adeegsanayna pen tool. Sidoo kale isagana waan iska soo xiri doonaa. Waayahay, kadibna midabka ayaynu isagana ka bedeli doonaa oo midabkaas ayaynu ka dhigan doonaa. Markaa waxoogaa yar baynu hagaajin doonaa inagoo shift hayna shapeskii aanu sameynay. Markaad aragto inuu si fiican u leekaaday shape-kaagii oo si aad u baahnayd uu noqday, ayaa waxaynu samayn doonaa inaynu isla select garayno labadii shape ee aanu sameynay, kadibna aynu ku dhufano right click, kadibna convert to smart object, kadibna inagoo alt hayna aynu mid labaad ka copy garayno amba control J, kadibna aynu rotate garayno inagoo hayna shift, kadibna hoosta aynu dhigno. Sidoo kale kan aynu hagaajino waxoogaa yar oo sidii aynu rabnay uu inoo noqdo. Right click baynu ku dhufan doonaa, kadibna convert to layers ayaynu ku celin doonaa. Layerskeennii inoo baahan layerskeennii ayaynu ku ceshan doonaa. Ayahay, aynu kala rogno, kadibna waynu hagaajin doonaa. Markaanu ka dhigano sidii aan rabnay ayaynu background barta ay ku qoran tahay baynu tegi doonaa, kadibna solid color ayaynu kusii dhufan doonaa, kadibna midabkaas ayaynu isagana dooran doonaa. Waayahay, kadibna filter ayaad ku dhufan doontaa, camera raw filter ayaad kusii dhufan doontaa, smart object aanu ka dhigno. Kadibna waxaynu samayn doonaa shucaac yar oo aad u soo saari doona design-keena. Xagaa green ku qoran tahay baynu ku dhufan doonaa, kadibna waxoogaa ilaa 80 baynu gaadhsiin doonaa. Halkanna waxoogaa shadow yar baynu samayn doonaa. Markuu inoo noqdo sidii aynu rabnay, waayo kuwan isaga iyaga waan iska delete garayn doonaa. Intaa markaynu sameyno, Iyaga waan iska wada lock garayn doonaa si aanay nooga dhaqdhaqaaqin. Kadibna halkaas sare waxaan ku qori doonaa magacii. Waay, kadibna fontska ayaan bedeli doonaa. Midabkii aynu doonanayna waanu samaysan doonaa, waa midabka huruudda ah. Kadibna xagga sarena restaurant ayaan ku qori doonaa, ama meesha aad u samaysaanba cafeteria ahaato ama wax kale ahaato. Kadibna midabka ayaynu ka bedeli doonaa oo caddaan baynu ka dhigi doonaa si uu design-ku u soo baxo. Hoostana qoraal yar oo ku saabsan menugan amba meheraddan aad u sameynayso. Intaa markaynu soo dhammayno, halkan kalena waxaan ku diyaarin doonaa design kale oo muujinaya waxyaabaha aynu ku qori doono designkeenan oo cuntooyinkii ah. Marka waxaad soo qaadan doontaa ellipse. Kadibna stroke ayaynu samayn doonaa. Kadibna mid labaad ayaynu ka copy garayn doonaa. Kadibna fillkiisa ayaynu iska soo xiri doonaa. Fillku waa intaa gudaha ayaynu iska soo xiri doonaa. Kadibna adoo alt haya ayaad yar weyneyn doontaa. Kadibna shape-keenii hore ayaanu dul dhigi doonaa, weli aan si yar weyneyno. Kadibna midabka ayaanu ka bedeli doonaa oo midabka huruudda ayaanu ka dhigi doonaa. Kadibna stroke aan ku dhufano. Kadibna add anchor point toolka ayaanu ku dhufan doonaa. Kadibna meelaha qaar baynu iska goyn doonaa. Waayahay, halkaa aynu haye intaas sare ayaynu markaa iska goyn doonaa. Si aynu iska goyno, direct selection toolkaas aynu tegi doonaa. Kadibna intaas sare ayaynu iska soo jari doonaa. Waayahay, sidaad arkaysa waynu iska soo jarnay intii. Kadibna sawirkii ayaynu soo dhex gelin doonaa. Marka bartan waxaa noogu diyaarsan fileskii iyo wax kasta oo aan adeegsaday bartan. Waxaanad ka heli doontaa insha Allah description-ka filekaasoo sidiisa oo dhammaystiran. Kadibna sawirkaas ayaynu soo qaadan doonaa. Markaan la dul tagno designkeenii, aynu la ekeysiino, check aan iska idhaahno. Kadibna right click, create clipping mask. Waayahay, cuntadii isaga markaan saa u dhigno, sidoo kale intaan waan isla select garayn doonaa. Kadibna group ayaynu ka dhigi doonaa, magac baynu bixin doonaa. Kadibna bartaa groupka aanu ka dhigno bartaa group. Kadibna mid labaad aynu ka copy garayno. Mid labaad aynu ka copy garayno oon isagana bartaa dhigno, inagoo wareejinayna. Kadibna bartii group and layers ku celino. Kadibna sawirkaan iska delete garayno oon mid labaad soo qaadano. Midkaa labaad ayaynu soo qaadan doonaa oon isagana bartaa dhigi doono. Aynu yarayno, aan shape-keenii la ekeysiino. Kadibna right click, create clipping mask. Waayahay, bartan waxaan ku diyaarsan doonaa Cuntooyinkii iyo magacaantoodii iyo qiimahoogii. Marka hal mid baan samayn doonaa, inta kalena waynu ku copy garayn doonaa. Waayahay, textkaan soo qaadano. Kadib waxaan ku qori doonaa menu name, ama menugaas wuxuu ku saabsan yahay, tusaale ahaan oo kale, amba qureec ha ahaato, amba qada ha ahaato, amba cunto kale, amba shaah ha ahaato. Waayahay, bartaa markaynu saa u dhigno, kadibna rectangle-ka kale ayaan soo qaadan doonaa, midabkiisana aan bedelno oo midabkii design-keenu ku socday aan ka dhigno. Waayahay, saa markaan u dhammayno ayaa waxaynu tegi doonaa bartaa ay ku qoran tahay add layer mask ayaynu ku dhufan doonaa. Kadibna gradientka ayaynu tegi doonaa waxoogaa si aan intaa yar u masaxno oo si yar qurux badan uu noqdo. Sidii aan rabnay markuu inoo noqdo aynu waxoogaa yar jiidno. Markaa sidii aan rabnay waa kaa inoo noqday. Textkan aan copy garayno inagoo alt hayna. Kadibna kan waxaan ku qori doonaa food name. Midabkan aynu bedelno oo midabkii design-keenu ku socday aynu ka dhigno. Fontkana aynu bedelno. Waayahay, aynu hoos dhigno. Kadibna waayahay, sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa line. Waayahay, kadibna mid dhibco dhibco ah ayaanu ka dhigi doonaa. Bartanna cuntada magaceedii ayaanu ku qori doonaa. Bartanna waxaynu ku qori doonaa cuntada lacagteedii. Marka waxaasoo dhan adaa bedelan doona oo ku qoran doona. Waayahay, dhowr midh oo kale ayaanu ka samayn doonaa. Waxba waqtiga iska lumin mayno, waynu soo koobaynaa. Waayahay, waynagaasaa u dhammaynay oo intaasoo mid u samaynay iyo mid walba iyo magaciisii. Halkaa ugu hooseysa waxaynu ku qori doonaa wixii lagala soo xiriiriyay meheradda oo contactigii ah. Waayahay, midabka aynu ka bedelno. Markaa nambarkii ayaynu xaggana ku qori doonaa. Midabkana aynu adeegsano midabkeenii labaad. Fontkana waxoogaa yar bedelno. Sidoo kale xaggan hoosena email iyo address waxay leeyihiinba meheradaasi ayaynu ku qori doonaa. Waayahay, dhisaankii markaa saasuu inaga dhan yahay. Dhisaankii markaa saasaynu ku sameynay. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontaan insha Allah. Intaynu ku kulmi doono fiidiyogan fiidiyo lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Dhisaankanna waxa uu inoogu diyaarsan yahay descriptionka isagoo faahfaahsan oo groups ah, halkaas ayaad kala socon doontaa. Sidoo kale dhisaanku hadduu ku cajabiyey muuqaalka like noo saar, kuna soo biir, kana mid noqo asxaabteeda ku xidhan bartan si aad nooga faa'iido macluumaad aad u badan oo kuwan oo kale ah.